Aad baad u mahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Dhinaca iyo magaalada Jigjiga waxaa laga sheegahayaa xaalad cakiran. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa qaaday rijiimkii asaga ka horreeyey Cabdi Maxamuud Cumar waddadii uu qaaday ama dhibaatooyinkii uu u geysanaya shacabka deegaanka Soomaalida ayuu Mustafana hadda lugta saaray. Saad oola socotaanba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira dilal qorshaysan kaas oo ay geysanayeen ciidamada booliiska Soomaalida ee ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaa jira wiil dhallinyara oo booliisku ay xidheen oo jirdil aad u daran ay u geysteen, kadibna wiilkaas asagoo xaaladiisu ay xun tahay in isbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga ku yaalla wiilkaa la geeyey, kadibna uu naf baxay. Waxaana dilkaa geysay ciidamada booliiska ee magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxaa jira dadad ayagana meydkooda laga soo qaaday meelo kala duwan oo magaalada ka mid a, wax dilayna hadda aan la garanayn. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa bilaabay dadka asaga ka fikir duwan in la beegsado, kuwaas oo loo geysanayo xadhig joogto ah ama jirdil. Waxaa jira wiilkan dhallinyarada haddaan kasoo sheekaynay, weriye waraysi ka qaaday wiilka aabbihii iyo xaaladda wiilkay booliisku u dileen ka sheekeeyey iyo dhibaatada meesha ka dhacday. Wiilkii weriyaha waraystayna xabsiga ayaa la dhigay. Waxaa weeye ku dilay kuguna dhiirani, dhibaatada aan kugu sameeyey bannaanka ha keenin, ummadda ha tusin. Qofkii hadlaana waxaa weeye xabsiga ayaa la dhigi, qofkii dhibaatadiisa ka sheekeeya xabsiga ayaa la dhigi. Hagaag, aan u soo dhaadhacno. Maanta ururka ONLF oo Mustafa Maxamed Cumar uu dhex galay, laba qayboodna uu u kala jebiyey, lacagana uu u adeegsaday, ayaa qayb ka mida qaybtii Mustafe kasoo horjeeday maanta magaalada Jigjiga waxay ku qabteen shir, kaas oo ciidamada booliiska ay u daateen hoolka shirka uu ka socday. Waxaana la sheegahayaa dad dhowr iyo toban qof dhan in xabsiga loo taxaabay oo dumar u badan. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan dad kaloo fara badan in jirdil loo geystay, halkaasna lagu burburiyey alaabtii iyo meesha shirka ka socday gebi ahaanba, oo dadkii shacabka lagu dhibaateeyey. Saad oola socotaanba, Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxaa jirta inuu hadda ka hor markuu hay-adaha uu ka shaqaynayey in walaalkii la dilay oo gaadhi laga tuuray, asagii aabbihii la isla qaaday. Asaga daraaddii ayaana loo dilay oo wax soo qorqori jiray oo dhaleecayn jiray maamulkii asaga ka horreeyey Cabdi Maxamuud Cumar ayuu Mustafe dhaleecayn jiray. Sidaas daraaddeed waxaa jira in aabbihii iyo walaalkii habeen madow loo sheegay inay iskaga baxaan magaalada Dhagax Buur oy dhinaca iyo Qabri Dahre ay aadaan. Kadibna odaygii iyo wiilkii ayaa halkaa lug kaga baxay oo baxsada. Waxaa looga daba tegay magaalada Qabri Dahare, kadibna gaadhi qabaala ayaa lagu qaaday. Inta u dhaxaysa magaalada Goday iyo magaalada Qabri Dahare ayaa wiilka gaadhiga laga tuuray. Kadibna odaygii oo shirka ku jira aabbiyaha ayaa waxaa loo sheegay wiilku inuu xanuunsan yaho, maskaxda laga hayo, gaadhigana asagu uu iska tuuray. Odaygiina waxaa lagu khasbay in wiilkiisa nimanka ay dileen in uunsa sheegin, oo waxaa la dhahay odayga lagu khasbay wiilku asagaa istuuray dheh. Mustafa Maxamed Cumar xaaladahaas ayuu soo maray oo familkiisa ku dhacday, aabbihii iyo walaalkii ku dhacday. Muuqaalkaas waan idiin sii dayn doonaa, halkanna waad ka daawan doontaan hadduu Rabbigu uu idmo. Balse waxaa la yaab ah in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ah nin hay-ado caalamiga ka soo shaqeeyey, haddana lagu tilmaamahayo inuu yahay nin aqoon-yahan oo ninka hore ka degan kana aqoon badan, in maanta dadkii shacabka deegaanka Soomaalida laleeyahay qof hadla oo afka kala qaada, qofkii asaga ka fikir duwan oo odhaah bannaanka ka dhahana in ciidamo lagu dalbanayo oo xabsiga loo taxaabahayo. Sidoo kale qofkii weriye ah oo meesha ka hadla wax yar oo dhacdo ah oo ka dhacday deegaanka Soomaalida ama caasimadda sheegaa weriye-ana in la qabanhayo, xabsiga loo taxaabahayo oo la geynhayo gudaha jeelka la geynayo. Weliba marka hore wuu xidhi jiray, hadda waxaa jirta jirdil ayaa nafta laga qaadaya. Wiilka hadda la dilay ee Shaafici Cabdiqaadir miyaa la dhahaa, wiilka yarkahaa xiniyaha si koronto looga qabanayay ee bir lagu qabanayay ayuu wiilku uurku jirta dhan iyo xiidmaha madoobaaday. Kadibna wiilkaasoo xaaladiisu ay very serious tahay isbitaalka weyn ee Jigjiga markii la geeyo baaritaan lagu sameeyey ayuu wiilkii kadib iska nafbaxay, waayo waa nin la dilay oo nolosha asagoo nool la dilay. Jeel Ogaadeen ayaa saad ula socota wuxuu ka dhigtay meel xaram u ah asagu uu booqdo oo uu kusoo noqon jiray. Wuxuuna dhihi jiray dadka shacabka deegaanka Soomaalida ayaa halkan lagu dhibaatayn jiray.
Dhibaatooyinkii dadkii soo gaadhay ayuu ururin jiray, kadibna weriyaal ayuu u saari jiray, waraysiye ayaa laga soo qaadi jiray isdabajooga, taasoo noqotay filin tareerin oo aan dhammaanaynin oo 2 sano in ka badan Mustafa Maxamed Cumar uu waday. Wuxuu booqan jiray asaga shaksi ahaantii meelihii dadka lagu dhibaateyn jiray oo uu iska soo duubi jiray asagoo ka hadlahay. Balse maanta shaqadii ninkaa uu ku kacay uu eedeynayay ayuu asagana cagta ayuu saaray. Waxaan maqli jiray war ilowsho dhowaa ma umulba ilowsho dhowaa. Soo muuse ogeyn ninkii asaga ka horreeyey ee dhibaatada dadka u geysanayay in ay jireen ururka ONLF oo xilligaa bannaanka joogo, hub haysta oo dagaalamahaya, oo ciidamada deegaanka ayaga ay dagaal ku soo jabhad ay ahaayeen ragga ay dagaalamayeen, oo waaga ninka col iyo dagaal uu ku jiray. Laakiin asagu wuxuu ka helay meel nabad ah oo uusan jirin mucaarad, oo uusan jirin wax qori wata, oo meesha ay nabad tahay ayuu asagu gacanta ku dhigay. Ayadoo sidaa ay tahay, dadku wuxuu ka hortaagan yahay in ay fikradooda ay ka hadlaan, wixii dhaliila oo madaxweynaha iyo maamulkiisa lagu arkaana inaan la sheegin oo la wada qariyo. Qofkii ka hadlaana waxa weeyaan Mustafe hadda wuxuu bilaabay in jeelka uu u taxaabo. Saad ola socotaba, waxaa jira saraakiil aad u fara badan, kuwaas oo Mustafe Maxamed Cumar uu ku eedeeyey inay dhibaato ay u geysteen waagii Cabdi Iley dadka shacabka. Dhammaantood raggaa saraakiisha xilalkii ayaa laga xayuubiyey, kadibna xabsiyada ayaa loo diray. In ka badan 500 oo askari wax ku dhow oo sargaal askari adhiine oo saraakiila ayaa jeelasha waaweyn ee magaalada Jigjiga iyo meelo kaloo kala duwanba ku jira oo prison ku ah oo lagu jirdilaa, halkaa lagu rafaadiyey, oo nin la dhaho Gafaydhe oo taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida ah oo Mustafa Maxamed Cumar ay laba soo kala tirsan walaala yihiin ayaa dadkaa dhibaateeya, wuxuuna qof qof oogu xidhay meel aan la ogeyn meel ay tahay oo jiingado yar yara oo qorax ayay dadkaa ku xidhan yihiin. Qayb ayaga ka mid a dadka waxaa la sheegayaa inay naafoobeen, qayb inay indhabeeleen, qayb inay dhagabeeleen sidii loo dilahayay iyo gaajo iyo qabowga ugu dhacayo qoraxda. Dhibaatadaa faraha badan ayaa jirta oo deegaanka Soomaalida ka jirta oo la qarinaya oo wax sheegi kara uunsa jirin. Balse hadda waxaa la bilaabay siyaasiyiintii ururka ONLF ee Musdafe tacadiga uu ku dhaqanayo iyo ballamihii uu la galay inuu wixii oo dhanba uu buriyey markay sheegaan in hadda la uwaadhsanayo. Maanta gabdho dumara oo shirahaya ayuu ninkaa weeraray, dhowr iyo toban buu xabsiga u kaxeeyey, kuwo waa la jir dilay. Dhibaatooyin aad u fara badan ayaa deegaanka Soomaalida ka soo cusboonaaday oo uu geysanhayo taliyaha ciidanka booliiska, ninka loo yaqaano Gafaydhe, oo ku adeeganayo saraakiisha asaga ka hooseysa. Waxayna si toosa isku og yihiin laba nin oo kale oo midu madaxweynaha ay yihiin, ilma adeer yihiin, midna wasiirka madaxtooyada oo Xuseen Qaasin la dhaho. Saddexdaa nin ayaa waxay yihiin mulkiilayaasha deegaanka Soomaalida. Qof bili aadan oo halkaa ka hadli karana ma jiro. Qofkii hadlaana waxaa weeye aakharo iyo alambey ayaa loo dirahayaa, kuna waaba la dilahayaaba. Bal waxaan halkan ka sii dayn doonaa, Rabbigu hadduu idmo, saan horba idinku sii sheegay, Mustafe Maxamed Cumar walaalkii oo gaadhi laga tuuray, markii horena si kolbe loo xidhi jiray ee loogu baalagurdaynayay, damage xagga maskaxda xitaa wiilkii uu soo gaadhay, kadibna la dhahay gurigaadii iyo hoygaadii iyo reerkiinii iyo carruurtiinii ka tag iyo naagtaadii ka tag la dhaho, ka bax magaalada. Oo xaggee baan u baxaa? Booyi lama yaqaano. Bax baa la dhaho, iskaga carar meesha Goday xaggaa aad. Oo wiilkii meesha uu ka cararay, gaari qabaala laga daba keenay, wiilkii la qaatay iyo odaygii oo wada lugeynaya laamigan dheer ee u dhexeeya Goday iyo Qabridahare in wiilkii laga tuuray gaari ordahayo qabaal ah, wiilkiina uu saa ku dhintay. Kadibna odayga lagu wargeliyey in uusan arrinkaa ka hadlin, uusan dhihin wiilka waxaa dilay ciidamada deegaanka Soomaalida Liyu Booliska loo yaqaanaa dilay, in uusan dhihi karin. Asagii Mustafa ahaa oo cabanaya, bal halkan ka dhegayso. Waa ninku garaad xuba, dhibka uu soo maray wuu og yahay, laakiin kuma waana qaata miya? Ila dhegaysta halkan.
Mustafe Maxamed Cumar oo u shaqeeya hay-adda gargaarka bani'aadminimo ee Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya inay waxyeelo gaarsiiyeen qoyskiisa sababo la xiriira aragtidiisa siyaasadeed uu kaga soo horjeedo maamulka halkaas ka jira. Mustafe ayaa ku eedeeyey hoggaanka sare ee dowlad degaanka inay ka dambeeyeen dhimashada walaalkii. Ismaaciil Xuseen Farjar ayuu u warramay.
Waad ogtahay Etoobiya in meelaha qaarkood ay kacdoonni ka bilowdeen oo xilli dhaweyd lagu dhawaaqay xaalad deg dega.
Waxaan filayaa inaad ogtahay state of emergency. 2 beri kadib markii lagu dhawaaqay state of emergency, waxaa si talantaaliya xaaskayga iyo aniga iyo lagu soo diray: "Soo ma ogidin in hadda xaalad degdega lagu dhawaaqay oo sharci uu jirin oo waxaan rabno aan samayn karno?"
Yaa idin soo diray?
Waxaa noo soo diray dad la shaqeeya maamulka xafiiska nabadgelyada oo iyo dad qaraabadan oo iyaga la shaqeeya noo soo. Magacyada waan kuu sheegi karaa, laakiin ma rabo, maadaama aan dacwado iyo hawlo kala gelayno, in laga hortego ma rabo. Laakiin cidda u baahan maxkamadaha magacyada waan siinaynaa iyo telefoonadii iyo wixii waan siin doonaa haddii aa la yidhaah. Oo xitaa anigu aan ka hortegay oo nidhi maalinkii lagu dhawaaqaan nidhi state of emergency mar haddii lagu dhawaaqay, anigu waan ka aamusaya wax walba, waayo waan dareensanaa cadaawadda meesha taalla iyo in maarata xaaladda ay kulaanayso.
Marka adigu waxbaad qori jirtay oo dhaleecayn jirtay maamulka?
Hay.
Marka xaggeed ku qori jirtay?
Facebooka. Marka dhaleecayntaasaa laba nooc noqonayso: maamulku ha dhaco, kaas ma dhaco ma odhan jirin. Waxaan qori jiray intellectual pieces, intellectual ah, matalan ba ka hadla mawduuc ka hadla. Marka mawduucaasa qofku hadduu maalinkaa u arko inuu isaga diidan yahay, dhinac kale ujeedinaya. Marka anigu political statement inaan qoro xafiiska aan ka shaqeeyaaba in ogolayn, ma qori jirinba. Laakiin waxaan qori jiray mawduuc. Matalan ba waxaa ka mid ah Oromada hala laayo haddii la yidhaah oo aan arko qof oo qiiraysan oo dadka kicinaya, waxaa laga yaabaa inaan idhaahdo: "Oromada maxaa loo laynaya? Taariikh baan wadaagnaa, waa dad masaakiina." Waa kii waxaasaan qori.
Laakiin
Taasaa loo arki jiray marka inaan ka hor imid siyaasadii markaa la fulinayay.
Laakiin Mustafaw, taa laftigeed waxaad sheegtay xafiis Qaramada Midoobay ka mida inaad u shaqaynaysid, haddana waxaad leedahay aragtiyo noocaas oo kale markaad qoraysid waa aragtiyo siyaasadeed dabcan, oo dee aragti siyaasi ah bay u jawaabaysaa. Marka adiga shaqadii xafiiska aad ka haysay iyo shaqadan siyaasiga ah, miyaan la odhan karin xitaa xafiiskaaga xeerarkiisa ka hor imanay?
Shaqa siyaasiya ma aha dee, adaa adiga iyo shaqa siyaasiya ma aha, anigu kuma oran. Waxaa lii ogol yahay code of conductiga xafiiskanagu waxaa ka sarreeya freedom of expression wax la yidhaha oo Universal Declaration of Right adduunka caalamiga laga ogol yahay. Shaksi ahaan xafiiska aan u shaqeeya code of conductigiisu wuxuuna ii ogolayn inaan ku hadlo magaca xafiiska, laakiin anigoo shaksi inaan fikir kayga sheegto liima diidana. Inaan kala saaran kuu sheegaya.
Waan gartay, waa
Waxaan lii ogolayn inaan idhahdo anigoo Mustafa Maxameda oo ku hadlaya magaca UN waxaan sheegaya, laakiin aniga oo shaksiya haddii maanta lagu dilo Falastiin laba qof in la dilo waa khalad in la yidhaha, waa qof baa odhan kara waa siyaasad, laakiin aniga waa lii ogolyahay sharciga, waana aqaanaa sharcigaan ka shaqeeya, waan garanaya, xafiiskayga wuu la socdaa, waan ogahay, taa walbahaar kama qabo, wax u taalan maaha iyaga.
Waan gartay.
Xafiiska wax u yaalla hawshaas.
Aynu usoo noqono, Allah u naxariistee, qofkan familigaaga ka mid ee la dilay, sidee baa loo dilay?
Anigu waxaan u dacwooday xafiiska UN ta meesha aan ka shaqeynaya marka ahayd Soomaaliya, xerada Xalane yaan u dacwooday. Dacwadii aan xafiiska ugeli waxaa helay oo ogaaday safaaradda Etoobiya ee ku leedahay halkaas. Waxaa ii yimid niman safaaradda ka socda iyo madax sare oo Itoobiyaanka ah. Waan diiday inaan la kulmo. Waxaan idhi: "Haddaan idinla kulmo, xaaladdu way kululaanaysaa. Cabdi inuu ibaha dilo mooye, inuu aabahay dilo iyo inuu walaashay dilo uma socdo. Haddaan idinka idinla kulmo, wuxuu moodayaa inaan leeyahay dowladda Itoobiyaan xaggiisan kaa soo maray." Si uu tuso inaan cid ka awood badan ayna jirin, wuu dilayaa kuwa inaga daayaan. 30 daqiiqa la maslaxaynay, markhaatigii waan hayaa, qoraalkii waan hayaa, yaa la maslaxaynaya inaan la kulmo dadkaas. Waxaa la yidhi: "Ma soconayso, maadaama dowladda Etoobiya federaalka aad Etoobiya wax ka sheegayso, haddii aad dowladdii ka cararto, waxaa la odhanayaa isagaa wax isku og. Sidaa daraaddeed waa inaad la hadashaa." Waan la hadlay. Waxa hadda aan kuu sheegaya wax lamid baan u sheegay. Waxaan yidhi: "Arrintaas anugu inaan la kulmayaan la ogaanin, laakiin dhibaatadaasaa taagan, haddaad xalinaysaana xaliya." Ma dhicin arrintii, warkii wuu baxay. Intaa wixii ka dambeysay waxaa keliya oon ogahay in xaaladdii ay kullaatay, odaygii wiilkii soo qabtay. Markii dalku loo geeyey hawsha dhamaatay, aan siiyey bes waa la xiray, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xeraygaan bi wax kale ka baqayn. Wabacdeen casarkii la yidhi: "Iska tagaan oo waxaad yeeshaan beritool magaalada ka baxa." Xageen u baxnaa? Waxaad u baxaysaan Qabridahar. Warqad lama siinin, waxba looma sheegin ay u baxayaan, cid ay u baxayaan looma sheegin. Berri waad baxaysaan bali. Waana dhaqan iska jira oo baxdaasi waa iska bahdil Cabdi uu isticmaalo si uu u karaas gareeyo dadka ka hor yimaada. Waxaan ka war helnay aroortii markaan toosnay in xalay habeennimadii markaa maalinkaa ku xigtay 2 PM, labadii habeennimo saqbad, in loo yimid oo la qaaday. Meel ay u kaceen aan la garanayn. Reerkii waa isku dhex yaacay, waa la wareeray.
Marka ayaa la qaaday? Ilaa mise qofaa la qaaday?
Aabbahay iyo walaalkii Faysal baa la qaaday. Waxaa suuqa soo galay oo dacaayad war soo galay ah wiilkii gaadhigu ka dhaco wuu dhintay baa soo gashay. Annagu marka waxaan u qaadanay in ay eer argagixin tahay. Bes hal sac kadibna Godi baa laga soo hadlay, waxaa meydkii wuu yaalla. Aabahay baa soo hadlay haddana, wuxuu yidhi: "Aabo, wiilkii meydkiisu wuu yaallaa, sidaa la idiin sheegay, wuu dhintay, wakaas yidhi." Laakiin waxaan markii dambe ogaanay oo nolosheeda oo xogta ahayd, wiilka waxaa lagu qaaday gaari dawladda laga qaaday meesha la yidhaahdo Dhagaxbuur. Gaarigii dawladda wuxuu dhigay Qabridahar. Qabridahar waxaa lagaga qaaday gaari jaad yaa lagu bedelay, yaa gaari jaadlo oo gabadh Xaawo la yidhaah oo reerkanaga oo taajirada oo dadkan hadda qandaraasyada iyo wax ka shaqeeya ah Gaari ay leedahay kali baa la yihahdaa iyo qola shirkad jaadka ah yaa lagu wareejiyey. Odaygii shirkaa la geliyey, wiilkii korkaa la saaray. Markaas waxaa la socodsiiya wiilkii jirdib baa lagu bilaabay, sida markii dambe meydkii lagu arkay qacan jaban iyo cunaha xadhig kaga yaali iyo halkii baa jirdib lagu bilaabay, madaxaa dhagax lagaga dhuftay, magacyadii xitaa dadka ku dhuftay waan hayaa. Wiilkii markii sakaraaday yaa la qabtay, dembigaa intaas yaa la tuuray, gaarigii waa la joojiyey. Waxaa la yidhi aab adeer soo dego, wiilkii wuu istuura, wuu dhacay. Waxaa loo leeyahay wuu istuuray maaxa, marka waxaa loo leeyahay wuu istuuray waxa weeye wiilka Cabdi baa handeedi jiray, maalin walba waan ku dili oran jiray. Markaa baryahan dambe shaqooyinka wuu nacay, xaafaduu iska joogaa, wuu cabsadaa, habeen iyo maalin anigu la soo hadlaa, wuxuu yidhaahdaa adaa naftayda ku socda buu yidhahdaa. Buuq yarba noocaasu galay. Maalin dhowto oo booliska la joogay yaa 10 jeer waxaa la weydiiyey miyaad xanuunsanaysaa? Annagu waxaan moodnay in loo jeedo ha la iska daaya ninkan. Marka waxaan yidhi ha wuu xanuunsanaya.
Marka wuu xanuunsanaya maxaad ula jeedaa?
Haddaan ogaanay ujeedada waxaa weye ujeedada in la yidhaahdo wuu waalaa oo iska tuuray gaariga in la yidhahdo.
Aad baad umahadsan tihiin daawadayaal. Kaasi hadlaya waa Mustafe Maxamed Cumar oo ka dacwoonaya Cabdi Maxamuud Cumar, sheegahayana in walaalkii gaadhi laga tuuray, aabbihiina loo sheegay wiilku in aysan dowladdu dilin. Xaalada adag oo uu soo maray ayuu ka sheekaynaya, balse waxaad moodaa hadda dhaqankii waagaa isaga lagu sameeyey wax u yare eg ama ka agdhow inuu odaygu hadda u bilaabay. Marka waxaan leenahay dadka deegaanka Soomaalida, Musdafow, xadgudub ayay tirsan hayaan hadda oo ciidamadaadu ay bilaabeen. Mana dhihi kartid anigu waxaan ma ogay ciidamadaa samaynaya, waayo taliyaha ugu sarreeya ciidamada deegaanka Soomaalida adiga wey. Marka sidaa daraaddeed waxaa lagaga baahan yahay dembiyada ay ciidamadu gelahayaan haddii adigu aadan la ogeyn inaad tallaabo sharciya aad ka qaaddo, qof kastoo dembi galayna in la keeno maxkamad. Aad baad umahadsantihi.